Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, wararkii ugu dambeeyey ayaan ka dabageyn doonaa hadduu ilaa yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha leh, soo dhawaada. Ilays oo ku jeedaa, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xooga wadaniyiinta waa kuu jeedaa, soo dhawaada. Deeqaluul waa inii jeedaa, dhammaantiin waa inii wada jeedaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow, soo dhowow Faa'isa Cabdullaahi, wacalaykum assalaam. Xaliimo Cali, Cabdi Daahir, Cabdi Daahir Dhaqane, Cabdinuur Axmed, Cabdi Daahir Axmed Sheekh, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Degan Jaamac Ubax, Daa-u Jabuuti, Maxamed Jibriil, Xidiga Soomaali, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam. Bashiir Cabdixakiim Sade, Cabdixakiim Jabuuti, Cabdullaahi, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Malaaginay salaamto. Saabiriin oo kuu jeedaa, Darwiish oo kuu jeedaa, Abti Macaani, Cabdixakiin horaan kaga qaaday, Daadir Muudey Alcadaala oo kuu jeedaa, in adeerkay. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Xaaladdu waa okay, guul ayaa inii wadaa. Wararkii ugu dambeeyey, shirkii maanta qaabka u dhacay, Axmedoobe iyo Dani xaaladooda, shirka caawa socda iyo u dhexeeya, inta warbixin ayaan kaga haya hadduu ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa inii wada jeedaa dhammaantiin. Allah in sharfo, waa mahadsan tahay. Insha Allah hadduu ilaah yidhahdo waa guuleysananaa, waana guuleysananaa hadduu ilaah yidhahdo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaa. Shirkii maanta waxaa furay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Afisyooni ama saa u taqaanin teendhada intaba. Shirka waxaa furay oo shirkaas ka soo qayb galay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Liibaan, calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shirkii waxaa ka soo qayb galay madaxweyneyaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha, dhammaantiin dhammaantiin. Qofaa isoo wacay, suga aan u sheegay inaan live ku jiro. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Shirkii maanta waa furmay, madaxweynaha ayaa furay. Shirkii maysan imaan madaxweynaha. Markuu shirkii dhammaysteen, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi waa kasoo tegey, xarunta madaxtooyadu yimid. Shirkiina sidaas ayaa lagu soo gabagabeeyey. Anjadaha shirka looga hadlay waxay ahaayeen si loo raaci lahaa anjandihii 17-dii Sebtembar 2020-ka shirkii ahaa in la akiidiyo iyo in guddiga heer wasiir ah ee Baydhabo loo diray in shirkaasi ay ka soo qayb galaan. Hurda ay haysa, iga raalli ahaada, hurda ay haysa, hurdo maantood ma seexan, iga raalli ahaada. Waa mahadsantaha walaalkii macani, thank you. Marka shirkii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi ayaa furay. Ajendii looga hadlaya waxay 17-dii Sebtembar 2020-ka shirkii magaalada Muqdisho lagu seexay in la taabageliyo nimankii heer wasiir ahaa ee Baydhabo ku shiray inay shir ka soo qayb galaan brito oo anjadiyaasha iyakana hayaan halkaasi ay isku soo bandhigaan. Shirka waxaa banaanka ka joogay Axmedoobe iyo Deni bes, inta kale way joogeen. Axmedoobe iyo Deni markay shir kasoo qayb geli waayeen, maxaa dhacay? Waxaa loo waday safaaradda Maraykanka ee ku leedahay Xalane ayaa waxaa geeyey David Swan iyo Muto iyo safaaradaha, sidaan galabta leefkayga hore in kugu sheegay. Warbixin kama hayn, kamana soo bixin, maadaama nimanka halkaasi ku xariisnaayeen dhowr saacadood la weydiiyey sababaha halkan ay shirka uga qayb geli waayeen. Horta Axmedoobe iyo Deni laba xayawaan wa.
Wax caqliya iyo wax tayaa horta ku socdaan ma jirto. Waxay ugu yaabka badneen markay yidhahdeen annagu Xalana waa iska nimid oo noo yeerteen, waa iska nimid, annaga waxaan u nimid ma ogin, ininkaa noo yeeray, annagana waa iska nimid. Bal Ilaahan ku dhaari, bal fiiri, nimankii gaalada waxay ku yidhahdeen ininkaa noo yeeray, waan iska nimid, wax shir oo u nimid haba yaraate ma jirto. Markaas waxay ku dhaheen in la heshiiyo oo Muqdisho aad timaadiin miyaan Garowe markaa nimid iyo Kismaayo in kugu sheegin ba sidaasuma ogeyn. Hadda anaku shirkaas kama qayb galan. Waaye, maxaa uga qayb gelin lahdeen? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa uga qayb gelin lahdeen shirka? Qodobo cusub, sheeko cusub, sheeko aan ku jirin 17-dii Sebtembar shirka u ah wax cusub. Laakiin talada Farmaajo male, talada waxaa iskale maamul goboleeda kale ee dalka. Qoorqoor, Laftagareen, Cali Guudlaawe iyo Cumar Finish, xoolo meel yaalla iyo shaati meel yaalla maaha. Iyakaa la rabaa inay raggan la xisaabtamaan, iyakaa la rabaa inay la hadlaan. Waa idiin soo wadaa marka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qodobada laga soo sheegayo oo caawa xogta ugu dambaysa aan helay ayaan inla wadaagay. Waa qodobadii ugu dambeysay. Waxay yidhahdeen annagu waa iska nimid, ininkaa noo yeera, waa iska nimid Xalane, sidaasaa u nimid, ilaaladeenana cabsi aan dowladdan ka qabnaan usoo wadanay. Waayahay. Wacalaykum assalaam Yuusuf, wacalaykum Yuusuf Maxamed, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, fiidogana sheergaraya, koramka buuxiye hadduu Ilahay dadka gaarsiiye. Aniga anuu hurdo i hayso oo daalin oo caajis aan dareemayo ayaan waxaan idhi adoo dadka update siina ka seexa. Marka waa ku qasbanahay, update inii raadiyey, update inii soo helay. Ma raba inaan badiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan inta salaanta soo marto waan ka qaada, iga raalli hada haddaan ajendaha galo, salaan ma qaadi karo. Dadka meesha ku jira waxaan leeyahay dadka salaanta laga qaado. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan xogtii ugu dambeysay idin siiyo. Aamiin baraalka, Allah ku sharfo adigana, tankii ducadaada Allah iga aqbal. Fiidooga sheergaray, ininkaa idin sugayaa. Dadka qaar qoraalay noo soo qorayaan, waxay leeyihin guddoomiye jooji oo barafada noogu soo qorayaan. Anigana waxaan jeclahay inaan iska soo gabagabeeyo, waqti badan ma rabo, waqti badan ma rabo. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waa soo gabagabeynaya. Marka waxaan rabaa qof walboo i daawanaya, qof walboo i firsanaya inuu ogaado muhiimadda waxay tahay shirka inuu furmo. Waa ogtihiin, cidda furtana waa ogtihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa keliya inaan inii sheego Axmedoobe iyo Deni aad u baahantihiin oo galabta lagala baxay hooygooda ilaa galabta ilaa caawa. Galabta waa la soo celiyey, caawa shiraa u socda oo wallaahi hadda shiraa socda oo Qaramada Midoobey ay laleeyihiin oo layskugu keeniyo. Xataa waxaa laga codsaday madaxweyne, hadda taleefon loo diray madaxweyne Farmaajo. Xogta aan helay, David Swan iyo Muto oo la xiriiray madaxweyne Farmaajo oo yidhaha madaxweyne please shirka ajandihiisa bedel oo ah 17-dii Sebtembar dib noogu dhig, aan nimankan kasoo qaybgelino, ha laysku soo dhowaado, aan ka sheekayno sidii xal loogu gaari lahaa. Anjando saas u muhiimsan maaha, anjando saas u muhiimsan maaha. David Swan ayaa yidhi nimankaana meesha keenno, anjandaha 17-dii meel u dhig, horta laysku soo dhowaado, ha la heshiiyo, nimanka shirkaa yimaadaan. Ajandahaas madaxweyne waxaan kaa codsanaa inaad dib u dhigto. Marka annaga madaxweyne Farmaajo warbixin kama hayno, maadaama waqti dambe ay tahay, inuu aqbalay iyo inuu diiday war kama hayno. Laakiin waxaan maqlay in madaxweynaha laga codsaday in ajandaha shirka la bedelo, ajandaha shirka la bedelo oo shirka loo bedelo isku soo dhowaansho, wada hadal, wada tashi. Warkeyga si fiican u dhegeysta. Wada hadal, wada tashi, qof walba inuu wax fahmo waayo. Marka ma ogin madaxweyne Farmaajo inuu aqbali doono iyo in kale, laakiin David Swana ka codsaday nimankan, laakiin ma rabaan. Waxaan rabaa inaan in la wadaago ilaa galabta shirkii Qaramada Midoobey ay la lahayeen. Markii galabta lasoo diray gurigoodii tageen qadeeyeen, caawa hadda mar dhoweyd shir ayaa u socday Axmedoobe iyo Deni iyo beesha caalamka oo David Swan iyo Muuto ay ku cadaadinayaan inay shirka tagaan, ragga saaxiibadooda qayb ka noqdaan. Waaye, maxay sheegteen oo dhibaato ah? Maxay sababaha shirka uga qaybgeli karin maxay tahay? Waa mahadsantiin dhammaantiin. Yaa garanaya qodobada ay keensadeen oo ay soo bandhigteen oo David Swan iyo Muuto ay u dhiibteen? Maxay ka mid a? Waxaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaa ka mid a kow, In ciidamada elboorka magaalada Muqdisho joogo o dhan Xaramcad laga saaro, ammaanka elboorkana ay la wareegaan beesha caalamka iyo ciidamada AMISOM, ciidamada dowladda Haramcad iyo Waran iyo Gorgor laga saaro eelboorka magaalada Muqdisho waa anjandaha koowaad. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Davidson waa la ogyahay, daacad kama ah isaga laftigiisa, daacad kama ah. Kenya naagu qabaa, daacad kama ah. Laakiin annakaa la rabaa waxa go-aan gaari kara mataqaanin afarta maamul goboleed basaa go-aan gaari karta. Nimankan ama xalanaa lagu xiraa ama la fasaxa, laakiin afarta maamul goboleed, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cumar Finish iyo Laftagreen, afartaasaa go-aan gaari karta. Farmaajo xataa maaha. Afartaas hadday mowqif la yimaadaan, beesha caalamku aqbalaysa. Laakiin afartaa ninaa meesha iska fadhiya, iyaka laftigooda ani waxaan u fahmay in waqti dheereesay ku jiraan. Haddii dowlad saxa la helo, iyaka laftigooda in doorasho gelayaan laga qaadayo meesha. Anu sidaa u fahmi waay, sababtoo ah aniga nin maygu ciyaarayo maalin walba intaan shir imaado ay imaan waayaan. Aniga anaa iska hadlayo, madaxweyne Farmaajo uma hadlayo. Maamul jiraanahay, dadkayga iyo dalkayga isugaya. Waa inaan iraadaa aniga maanta laga bilaabo ma joogayo mana aqbalayo. Madaxweyne waa mahadsan tahay, madaxweyne xildhibaanadii soo dir. Aniga waxaanahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, shirkan waa furmaya, iyakaa loo baahanya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Saddexdaa nin ayaa waxba ka socon laayay. Axmedoobiyi Deni maaha, Axmedoobiyi Deni maaha. Madaxweyne Farmaajo isaga mar walba ku qasbanya inuu xalka raadiyo, oo ku qasban yahay uusan isaga u horseedin foodo iyo dhibaato oo la yidhaha madaxweyne Farmaajo anaaqa shir ma imaanayo. Ma ku aha Farmaajo, sharaf kuma aha. Madaxweynaha waa inuu tago, aqoontiisa iyo taladiisa ku dilo dadkan. Waa ka aqoon badan yahay Axmedoobe iyo Deni, waa ka aqoon badan yahay, waa ka maskax fiican yahay. Hadday hor fadhiistaan waxay hortegi laayihin waa intaas inuu dhul ku jaro. Laakiin saddexda maamul ee goboleed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Cumar Finish ku dar, iskaga dar, afartaas maamul goboleed hadday hadlaan oo biyaan soo saaraan, waxa waaye beesha caalamku way go-aanay gaari lahayd. Laakiin laba saddexdaa ninaa laftigoodaba dhaqdhaqaaqa fiican sameynaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Saddexdaa nin ayaa weli daacad ka ahayn. Waaye waanu gudbanaa marka qodobada ay qorteen, qodobada David Swan ay u dhiibeen iyo Muuto. Kow, in ciidamada eelboorka magaalada Muqdisho laga saaro gebi ahaanba, Haramcad iyo Waran iyo Gorgor laga saaro. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Good newsna waa ku hayaa. Diyaarado aada u waaweyn ee kuwa dagaalka ah ama kuwa baabuurta waaweyn qaada ayaa eelboorka magaalada Muqdisho galabta ka soo degay, gabaldhici galabta, waxayna wadeen rasaas iyo baabuurta qufulan ee waaweynka ah. Waxaa loogu talagalay ciidamadii hadda tababarka loo soo dhaweeyey, loo soo dhameeyey, ka imaanaya Turkiga. Insha Allah hadduu Ilah yihahdo, ciidamadaas ayaa lagu wareejin doonaa baabuurtaas ee loo soo tababaray iyo hubkooda. Insha Allah hadduu Ilah yihahdo, duulaan aada u weyn ayay qaadi doonaan ciidamada Gorgor, laguna safeyn doono dalka. Wallahi inaan beenii sheegin, waa good news. Waxaa la keenay laba diyaaradood waaweyn, midna rasaasi waday, midna baabuurta waaweyn ayay waday. Aadan waxay kasoo degeen galabta garoonka Aadan Cadde ayay kasoo degeen. Hubkaasna waxaa iskale ciidamadii lasoo tababaray ee Turkiga hadda ku sugan, iyo kana imaanaya beri iyo beri dambe elboorka Aadan Cadde, hubkaasna la wareegaya, toosna u baxaya baabuurtooda iyakoo wata, aadi doona duulaankii deegaanadii loogu talagalay, kana safeyn doona argixisada Shabaab iyo cadowga dalka kusoo duulay. Waana guud hub dhammaystiran, rasaas iyo baabuurtii qufulnaa. Oo wallaahi maanta waa la yaabay, baabuurtii waaweynaan saa usoo degay, waa la yaabay. Dad badan waxay dheheen diyaaradahan iyo ciidamadan maxay ahayeen? Marka Turka waaye, diyaaradaha migaga loo yaqaana ayaa kor ka waardiinayay. Laba diyaaradood waaweyn ayay ahaayeen, midna waxay waday rasaas, midna waxay waday baabuurta waaweyn ee xabadda aan karin. Waxaa loogu talagalay ciidamada Gorgor ee tababarka hadda soo dhamaystay. Iyadana inaa hilmaamaa diidaay. Waa guul usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Turkiga, walaalaheen oo ciidankeen dhis. Maasha Allah, hadduu Ilah yidhah waa la guuleysanaya. Marka aan iniin wada howsha, muxuu yidhi? Waa mahadsan tahay Qadar, thank you. Waa mahadsantihiin. Komediyadiin dib aan kasoo akrin doonaa. Marka qodobada ay Axmedoobe iyo Deni ayaa ugu muhiimsanaa sugayseen galabta waxay soo saareen qodobadaas. Britain waad arki doontiin hadduu Ilaah baraha bulshada meel walba ku argis. Qodobada waxaa kamid ah in ciidamada dowladda laga saaray elboorka magaalada Muqdisho, ammaanka elboorka ay la wareegaan ciidamada AMISOM ama ciidamada elboorka jooga. Taasi waxay yidhahdeen haddaysan suurtoobin.
Waa mahadsan tahay. Waxaa la qarinayo maaha baay macanto. Dadka Yurub jooga waxa waaye waa wareereen. War waxaan baraha bulshada maanta o dhan la dhigayayo waa la duubayay. Haddaadan ogeyn, raadi, soo raadi. Wax la qarinayo waxa aniga hadda aan soo sheego, laysoo sheegay maaha. Wax ciidamada sira maaha. Islaamaha Yurubta wax badan iska jooga, wax badan aan ka qaldan aan saxo. Waxaan wax baraha bulshada la dhigo wax aniga keliya laysoo sheegay ama aan arkin maaha. Waa maanta la duubayey, wariyaalaa tegey halkaas, wasiir gaashaandhiga ayaa tegey xataa. Marka wax la qarinayo maaha hubkaan inay yimaadeen iyo rasaastan. Marka waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya. Wax aniga qarsoon oo dowladda u qarsoona sheega ma jirto. Wax la soo bandhigay oo dowladda iyo baraha bulshada yaalla waa waxaan soo dhigay. Waa mahadsan tahay, soo raadi, hadhowdiina iga soo jawaab. Marka waxaan codsanayaa dadka noocyadaas kale inaan uga jawaabo waayo oo wax fahansiiyo dadaan waxba ogeyn in wax la qarinayo. Maanta Xamar wax la qarinayo ma jirto, wax la qarinayo ma jirto. Afka xabad la iska gelinaya, wax la qarinayo habeeraate ma jirto. Niman calool waaweyn iyo kuwa tuuga oo dalkeena gatay ayaa jooga. Marka wax qaris la yidhahdo ma jirto. Cid walbana afka xabad laga gelinaya. Ciddii diida dowladnimada waa xabadaa lagu xiraya, iyaka dhanna waa la xiraya hadduu Ilaah yahay. Marka waxaan rabaa inaan mar walba ini waa mahadsanta, Allah ku sharaf. Marka waxaan rabaa inaan qodobada ini dul maro. Raalli ahaada, qodobadan rabaa inaan ini dulmado. Waxaan rabaa inaan mar kale kugu celiyo qodobada. Axmedoobe iyo Deni waxay isku raaceen in ciidamada dowladda ee boorka magaalada Muqdisho la wareegay ama xerada Afisyooni ee ciidamada cirka. Dadka waxaan rabaa inay kala saaraan Xalane iyo Afisyooni. Afisyooni waata waxay ku dhegan tahay Iskool Bolisiya, qofkii yaqaanaa yaqaan. Halkaas waa teendhada meesha ku taalo oo shir ka dhacay. Marka waxaan rabaa inaan qof walba bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay, thank you, Allah ku sharf walaalkay. Marka waxaan rabaa inaan inay caddeeyo kow, qodob koowaad waa in ciidamada eelaboorka laga saaro, ciidamada AMISOM ay la wareegaan. Kow waa iyeysaa. Waxay kala codsadeen in beesha caalamka ay shirka qayb ka noqoto oo dhexdhexaadi ka noqoto, ay soo fadhiisto. Waa wax ceeb ku ah madaxda Soomaaliyeed, waa wax ceeb ku ah maamul goboleedyada dalka oo kale inay waxaa la rabaa warkii wax laysku qabtay inay wax diidaan, yidhahdaan adal qodobkan Axmedoobe iyo Deni aawadiin totally sharafteenna maaha. Because waxaan rabaa inaan la hadlo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Waxaan rabaa iyo Cumar Finish inaan inii sheego, yaan waxba laynii naadin, yaan waxba laynii soo sheegan. Dad awood leh oo nimankaas si wax u diidayaan u diidi kara noqdo, hadla. Annagana nama soo af fadhiisan karaan ajaanib. Annaga Soomaaliya annaga tasheen. Wallahi inaan been sheegin, wallahi. Qodobkooda waxaa waa in ciidamada elaboorka laga saaro, AMISOM ay la wareegto ammaanka elaboorka. Marwarkayga dhegeyso. In waa mahadsantahay, Allah ku sharaf. In ii sheeg beesha caalamku ay shirka goobjoog ka noqoto, in lagu soo daro shirka nimankan qarandumiska ah ee midowga musharaxiinta, in lagu soo daro madaxweynihii hore, labadii madaxweynihii hore iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur in lagu soo daro shirka, in guddoomiyaha aqalka sare lagu soo daro. Wararkay si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo guddoomiyaha aqalka sare, in afartaas xubnood lagu soo daro shirka socda hadda. Haddaanan lagu soo daran inaysan tegin. Waa shuruudo hor leh, waa wax cusub in ciidamada elboorka laga saaro, in AMISOM elboorka la wareegto, in beesha caalamka ay qayb ka noqoto, in shirka goobjoog ay ka noqdaan. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In lagu soo daro madaxdii hore ee dalka, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, guddoomiyaha aqalka sare Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in waxyaabahaasoo dhan ay qayb ka noqdaan shirka. Waa meel foodaha u jeeda, foodo aan waxba laga rabin. Bal warkayga dhegeyso. Maxay qodobada kale aan raadiyey? Qodobada kale, in shirkaba aan loo sheegin, in shirkaba aan loo sheegin, ay baraha bulshada ka arkeen. Qof walba si fiican ii fahmo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Yaa yeelaya xaytaa ragaa meeshaan fadhini? Farmaajo keliya nin raga kaa, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo Cumar Finish ayaa kaa la rabay inay hadlaanoo maanta oo dhan BBC da Dani BBC do la hadlay, waa hadlay, beesha caalamka u sheegay. Iyakaa laga rabaa inay hadlaan, iyakaa laga rabaa inay baraada anaga nagu ciyaari, beel caalam noo imaan mayso, ciidanka ama dowladdaa noo jooga, ciidamadayna bannaankaa iska soo dhigna. Haddaa adiga cabsi kugu jirto, adiga ku taalla adar. Shirkaan cidna loo hakan maayo. Madaxweyne, annaga waa tegaynaa, xildhibaanada naga soo daba diray. Waa intaas keliya bis. Ragga la raba inay hadlaan waa maamul goboleedada dalka. Madaxweyne Farmaajo ma madaxweyne Farmaajo mar walba waa nabadoon, mar walba waa aabihii dalka, waa madaxweynihii dalka. Mar raba inuu fidno sameeyo, mar raba in la yidhahdo Farmaajaa diiday. Waxa ay raadinayaan nimanaan caawa dhan la murmayo.
Waxay ii sheegeen in Farmaajo wax walba diido, doorasho xataa Farmaajo mara oo waxay iska dhaadhiciyeen. Markay dhis waa cudur ku dhacay nimankan mucaaradka. Waxay ku leeyihiin, waa mahadsantii, waxay leeyihiin, warkayga si fiican u dhegeyso, waxay leeyihiin Farmaajo doorasho ma rabo, Farmaajo kursigu rabo in isku soo dejiyo, Farmaajo ma rabo doorasho qaban lahaa. War maanta doorasho loo diyaarsan yahay, maa timaadiin oo shirka doorashada aan qaban? Haddii Axmedoobe ay yidhahdaan iyo Deni diyaara u nahay, diyaara u nahay doorashada, ya waxaa laga yaabaa shirka Britain uu isbedelo oo shirkaas uu noqdo wada xaajood, wada tashi, raaligelin, isheeg maxaa la yidhaha, in la iscafiyo, in shir beesha caalamka ka shaqeynayso, in shirka ajendaha noocaas loo bedelo, sida caawa aan ka helayo madaxtooyada ama maxaa la yidhahdaa elboorka Aadan Cadde, in madaxweynaha ay codsi u direen Davidson iyo Muuto, yidhahdaan shirkan dib noogu dhig, aan horta ka shaqayno sida laisku soo dhowaan lahaa, Dani iyo Axmedoobena shirka un geen lahayn. Marka isheeg maxaa la lahaa, waa mahadsanta. Marka waxaa inii sheegayaa oo mar labaad inii sheegayaa, qodobada cusub ay keeneen waxaa ka mid ah in ciidamada laga saaray elboorka, AMISOM ay la wareegto, beesha caalamka ay qayb ka noqoto shirka, oo beesha caalamku ay dhegeysato. Bal warkayga dhegeyso, beesha caalamkana ay naga soo gaarto. Nimankaan Soomaali maaha, si wax Soomaali la yidhahdo oo nimankan ka soo ifaya maaha. In shirka lagu soo daro Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh, guddoomiyaha aqalka sare, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa meel aanan dowladnimoba laga rabinba iyo foodo iyo qasb. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka qodobka kalena muxuu ahaa? In ciidamada laga saaro, in ammaanka AMISOM elboorka la wareegto, ilaalada ciidamada kale laga saaro oo dowladda iyo kuwa madaxweyne Farmaajo u wato, AMISOM ammaanka madaxweynaha xataa ay la wareegto. In shirkaan loo sheegay, shirkan Farmaajo baraha bulshadan ka arnay yidhahda, shirkan baraha bulshadan ka arnay, baraha bulshada ka aragtay maxay tahay? Cid bini aadan aan ogeyn ma jirto in madaxweynaha beejkiisa aad haysatiin oo leeg inay saaran tahay, waa la ogyahay. In beejka lasoo dhigay madaxtooyada halkaas ku aragteen, annaku aan sheergaraynay, soo dhignay, waad ogtihiin. Waxa aad u timaadeen Xalana ay tahay in shirka aad ka qayb geshiin, Farmaajona uu cilaami. Waxay diidan yihiinba Farmaajo wuxuu soo bandhigaba. Beesha caalamka Xalna imaadaa la waa yimaadeen, Farmaajo imaaduu yiri waa diiday. Farmaajo hadda shirka cilaamiyey kanaanta socda way diidan yihiin. Intaas waxay diidan yihiin libinta iyo awoodda iyo aqoonta iyo tayada uu madaxweyne Farmaajo u haysto iyo kalsoonida shacabka iyo ciidan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Kalsooni shacab, kalsooni shacab u haystaa. Marka waxayba diidan yihiin inay aqbalaanba madax Farmaajaa yiri, yah Farmaajaa yiri, ya may ma socon. War horta waxa fahan, Farmaajo muxuu sheegay? Wanaag muu sheegay? May, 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 Farmaajaa yiri, ya halkaas ku heke haba ii sheegin yah. War Farmaajo wuxuu yidhi halaisku yimaado, aan tashanno oo dalkeena iyo dalkeena aan u tashanno, shisheeynama soo dhexgelayo annagaa Soomaaliya. Daniyow, waxaan kuu sheegaya, Farmaajo wuxuu yidhi nana joog joog jooj jooj, halkaas ku haki. Farmaajo wuxuu yidhi waaba dhibasaa. War Axmedoobow, haye, ninkii Farmaajoha waa hadlay, wuxuu sheegay, jooji, halkaas ku jooji. Farmaajoha wax sheegay iyo Farmaajoha yidhi anu way dhibasaaba. Niman noocaas waa nimankan, niman aan dowladda rabin oo la xisaabtamaya madaxdoodii iyo dalkoodii. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka dowladdu waa inay awood isticmaashaa, dowladdu waa inay awood isticmaashaa. Midda kalena maamul goboleedyada kale dalka ayaa meesha ku bahdilanba, go'aan ma leh, meesha iska tegayaan oo iska warwareegayaan, wax go'aan qaadasho ma leh. Waxaan leeyahay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kale dalka, laba nin yaysan ku ciyaaran, afar nin aatiin, laba nin, afar nin maamul goboleed yaysan ku ciyaaran. Gobolka Banaadir Cumar Finish, Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, intaba afar nin aatiin, laba nin yaysan ku ciyaaran. Ceebay inay ku tahay. Waxaa la rabaa inaad go'aan qaadatiin, inaad tiraahiin maya, gaala nama soo dhex fadhiisanayso, waxaa sheegtiinna ma noo imaanayaan. Heshiiskan waa 17-dii Sebtembar qodobadiisii, ama annaga aan faa'iido ku helno ama Farmaajo faa'iido ku helno ama cid kale, isagaa laga hadlaya inay yidhahdaan waa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, Farmaajoa dalkan la wareegay, qodobadaas maalin walba qodobo, ciidamada elboorka laga saaro, nimankaan ha lagu soo daro mudowga musharaxiinta, Ciidamo AMISOM eelaboorka la wareegto, gaaladu hana dhex fadhiisato. Anagu shirkaan ma ogeyn oo Farmaajo cilaansaday, anagu ma ogeyn, baraha bulshadan ku aragnay, dad nabadii nolola iska buufinayay. Anagu inuu jiro mana la soo ogeysiin, Farmaajo nama soo wicin. Hadda waxaan ugu soo biirtay Farmaajo ima arag iyo ii sheeg maxay ti kale maxay tahay, Farmaajo nama salaamin iyo waxay ahayd Farmaajo ima ogin. Bal warkayga dhegeyso, Farmaajo ima salaamin saasay tii la yidhahda, iyadoo salaad lagu jiro oo la salaad la xiranayo in leeyahy Farmaajo ima salaamin. Nina wuxuu yidhi Farmaajo 11 beri ayaan joogay, 11 beri ayaan joogay, ma layga warhayo. Mid meeshaana wuxuu yidhi baraha bulshadan ka arkay. Bal warkayga dhegeyso, iyaga dhan waa gaala raac, gaalada u shaqeeyaan. Wallahi David Swan laftigiisa daacad kama ah arrimaha socda. Isagaa dhahayay 17-dii Sebtembar, haddana qodobada loo sheegay inuu diidee uu yidhahdo war may maqlisiin, halow maqal ma jira? Haa adeer, warkaan nama anfacayay, waxaanaad tirinaysiin waxaan cid qaadanaysa male. 17-dii Sebtembar ayaad go-aan qaadanaysiin, soo gala shirka saasee. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin waxay ahayd inuu ka yeelo maxay tahay qodobo cusub, ciidamo meesha laga saaro, gaaladahana soo dhex galaan, ii sheeg maxaa la AMISOM ammaanka la wareegto, nimankaan ha lagu soo daro meesha. Anigu shir uu Farmaajo ku baaqa ma arkayn, baraha bulshadan ka arkay. Wax nin weyn uu ku hadlo haba yaraate maa. Iyaga ka dhan waa gaala raac, gaalada u shaqeeyaan. David Swan laftigiisa daacad kama ah. Gaalada hadday daacad ka ahaan lahayd in shirarkan magaalada Muqdisho maraa lagu kala bixi lahaa, maraa lagu kala bixi lahaa, wallahi maraa lagu kala bixi lahaa. Odagaan caloosha weyn leh waa cabso iyo midda kale waa ka hilmaam, waaba cabsoonaya haddaan shirka tago, waa la afduubanaya. Aniga ma tegi karaba, aniga ciidamadaas Haramcad ma arki karaba, nimankaas Haramcad haddaan ag istaago waa ila kacaya. Iyadana qodobada ku jirta, aniga nafsadeeda waan cabsoonaya. Qodobadaas maalin walba qodobo, beri haddii loo tago, beri haddii loo tago qodobo kale la imaanaya. Gaalahana soo dhex fadhiis. Fiiri, beesha caalamka waxaan ugu baaqanaa inay garwadeen ka noqoto. Balaaya garwadeen kaa noqoto oo kula calool weynaata. Waxaa maqli jiray ninka markuu buuran yahay aqliga ebro ka yahay, calooshu aqliga ka galaa. Bal warkayga si fiican dhegeyso, waaba xayawaanba. Gaaladahana soo dhex galaan, gaaladu garwadeenha ka noqoto, AMISOM eelaboorka la wareegto, Haramcadaan laga saaro, nimankan guddiga musharaxiinta ha lagu soo daro shirka ajendaha. Wararkay dhegeysaa, isagiyaa cabsoonaya, dad kaleu raadsanaya, tuugo kaleu raadsanaya, isagaa loo dulqaadan laaya. Markaasuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif inoogu soo daraya iyo odaygii tuugga ahaa aqalka cada madaxa adkaa reer waqooyiga ah waxba aan aqoonin, aaminsanba in Soomaaliya hadday nabad noqoto reer waqooyiga u dhamaataba, saasuu aaminsan yahay. Ilaahan ku dhartay nabigu Siilaanyo ninkan gacanta ku haya. Bal warkay si fiican dhegeyso, odagan madaxa cadkaa ee aqalka sare waa tuug waay, wallahi waa tuug ee dowladda iska masaakiina. Marra xabsi guri ku xiri lahaa xasdaara weyso noocaasoo kale, xasdaara weysaa loo geeya alayidhahda meesha kula sheekaysta. Bal warkay dhegeyso, wuxuuba aaminsan yahayba Soomaaliya hadday Cabdi waxaan meesha ka socdaba Cabdi Xasha uu aqli fiicanba, sababto wuxuu aaminsan yahay haddii Farmaajo uu mar kale soo noqdo Somaliland waa u dhamaatay. Wallahi saasuu aaminsan yahay. Isinka Ilaahay ii sheeg maxaa la yidhahdaa, waa jaajuus. Wuxuu meesha u joogaa jaajuusnimo. Wuxuu halkaan noola fadhiyaa inuu dalkeenna iyo dadkeenna qaybiyo oo gaalo u gacan geliyo, imaarad u gacan geliyo, si Somaliland ay weligeed saas u ahaato. Bararkayga dhegeyso, waa Etoobiyaan, waa tuug, baasboor Etoobiyaan uu leeyahay, Kenyaatiga hadda lacag siiya. Waxaasoo dhan wuxuu ordayaa in Somaliland ay saas ahaato weligeed, Soomaaliyana aysan weligeed noqon. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, ya bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa qof walba oo daawanaya in intaas ogaadaan, Cabdi Xaashi waxa uu u socdo waxaa waaye Muqdisho iyaysan nabad noqon. Muqdisho hadday nabad noqoto, ninkan odagaana uu soo noqdo, waa lagu kala tegey. Farmaajo hadduu soo noqdo, Allahu akbar, Allahu akbar, waa lagu kala tegey wallahi. Somaliland iyo ya Somaliland iyo hebel hebel iyo inaan la maqlin, Ilahan ku dhaartin aan bay ku sheeg. Puntland iyo Landland iyo Landland iyo reer Landland iyo reer Galmudug land iyo Koonfur Galbeed land iyo Jubbaland land iyo Somaliland iyo Puntland iyo maqlisin wallahi. Farmaajo hadduu soo noqdo, wallahi, wallahi wabillahi watallahi, waxaa laga dhigaa guddoomiyaasha degmooyinka Xamar oo kale, guddoomiyaal degmooyina loo dhiibaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa tuug, anaa sheegaya odayga madaxa adkaale, anaa kuu sheegay, waa tuug oo u yimid Muqdisho inaysan degin, laakiin dadka Muqdisho waa soo jeedaan. Anaa kuu ka.
Dhalinyarada Muqdisho oo aniga aan hogaaminayo, wallahi waa soo jeedaan. Waagi waagi isin kale habeen maalin waagaa noo beri, waa soo jeednaa. Cid walba oo dhibaato dalkeena ku haysa, cid walba oo rabta inaysan Xamar degin, waa la soconaa. Hadday Shabaab ahaan lahayd iyo kuwa Jasiiro ku jiray iyo Cabdi Xaashi, Axmedoobe iyo Deni, wallahi waa la soconaa. Laakiin weli jaaniskan ku hadli lahayn ama aan ku arki lahayn, jaaniskan ku arki lahayn ayaa noo dhiman bis. Ya bal warkayga si fiican u dhegeyso idib, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii Soomaali aysan iska qaban Cabdi Xaashi, Axmedoobe iyo Deni, weligan dowlad arki mayno. Dowladnimada wax hortaagan baa iyaga. Ilaa haddaan been inii sheegaay, maxay fartaa? Allahu akbar. Yaa maxay tiri? Waraxaas ma fahmin. Awiyaha Somaliland moodi ma ku fahmin. Ibraahim, odayaasha guri intaa geysatay, guri Dani iyo Axmedoobe guri ku xira. Adig Axmedoobe iyo Dani odaga alka alsaa guri isku xira, baraad guri isku xira. Tuugo Kenya u shaqeeya, Imaaraad atiin, baraad. Adeer, dadku waa soo jeedaan. Markaan oday waxa la yihahdo ma jirto adeer, afka xabad laga gelina odayge. Nimankan tuugada odayaala wada caloosha waaweyn Shabaabka ah. Bal warkayga dhegeyso, kuwaan baddeeni iyo dadkeeni gatay adeer, dalka ninkaana ka taliya, awooduna uga talinaya awood anaa kuu sheegay. Bal haddaad fiiri, waayahay, waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii shirka lagu heshiin waayo, haddii he waa soo gabagabeynayaa ballanteena waxay ahayd. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii shirka lagu heshiin waayo, maxaa dhacay? Shirka haddii lagu heshiin waayo, maxaa dhacaya? Ma ogid adiga? Haddii shirka lagu heshiin waayo, maxaa dhacay? Waa in ereygaas aad mar walba isweydiida. Haddii la heshiiyo, alxamdulilah. Haddaan la heshiin waayo, rabbi alcaalamiin. Qof walba intaasa fahmo. Haddii la heshiiyo, alxamdulilah, oo waxaan raadina waa heshiis. Haddii la heshiin waayo, rabbilcaalamiin. Micnaheedu ma fahamti? Annaga dowladaa noo dhisan, ciidanaa noo dhisan, waa kuwaan dabaabaadka iyo taangiyada iyo rasaasta iyo diyaaradaha waaweyn soo degayaan. Adeer, dalkan waa dhismay, dalkan wallahi waa dhismay, horey u noqonay. Dadaa yaaba mid aan soo war magaalada diyaarado helicopter, maxaa la yihahdaa, miig oo laba diyaaradood waa weyne baalka waardiyenaya ayaa soo degay garoonka Aadan Cadde oo aad u baabuur waaweyn wato. Nimanku maxay ahayd? Markaasaa la yidhi isla markiiba Gorgora iskale, Gorgorta cusub ee soo socota. War warkeyga si fiican u dhegeysa, dalkan hore u soconaya adeer. Marka haddii la heshiin waayo, haddii shirka uu socon waayo, maxaa dhacay? Waa inuu qof walba uu su-aashaas gurigiisa iyo homework u qaataa. Adeer, anaa insaniya qaata. Shirka haddii lagu heshiin waayo oo lagu kala tago oo Dani Axmedoobe mowqifkii taageen, horta midaa inii sheegaya, Madaxweyne Farmaajo anaa la kulmay habeen dhowey. Farmaajo tanaasula ka sugin, Farmaajo tanaasula ka sugin oo wallaahi Axmedoobe iyo Dani inuu mar dambe u tanaasulo ma dhacso. Madaxweynaha markuu tanaasulayey oo shirkii madaxtooyada oo 17-dii Sebtembar uu tanaasulayey, wuxuu isdhahayey dhibaatada dalkan ha laga samata baxo. Laakiin wuxuu arkay ila meereyso, niman ila meereyso ah oo doorasho aan rabin oo dhibaatooda inta mar ka soo baxayaan, mar inta ka soo baxayan, mar inta ka soo baxayan, ila meereyso. Go-aan cadow qaatay. Wax tanaasul la yidhaahdo aa sugay wallaahi ma jirto. Haddaan kuu sheega, haddaa mucaarad tahay, guriga hooyada iska sii aad. Farmaajo tanaasula ka sugin. Bal warkayga dhegeyso, waa wax hadda kuu soo wado adeer. Haddii doorashada, warkayga si fiican u dhegeyso, haddii shirka elboor ka socda lagu heshiin waayo, maxaa dhacaya? Su-aashaasa ku weydi. Waxaa dhacaysa, anaa war ku haya, doorashadaa dheeraanaysa. Intaas gurigaagu qaado. Haddii la heshiin waayo oo shirka elboorka magaalada Muqdisho ka socda lagu heshiin waayo, haba waa ku salaama, habar macan saar waa ku salaama. Wallahi inaan been kuu sheegay, wallaahi qodobkaas qaado, gurigaagu qaado. Haddii la heshiin waayo oo lagu heshiin waayo shirka socda elboorka magaalada Muqdisho, gurigaaga home ugu qaado. 2 year Maxamed Cabdullahi Farmaajo inta ku fadhinaya, doorashada lee dheeraanas. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay kuu sheegay. Adeer, ishaada waxba iga qaadi mayso. Waalidkaya ii duceeyey, Dadka Soomaaliyeed daawanay waa ii duceeyeen. Si walbaad ii soo abaartiin, si walba ishiina may igu dhacaso, wallahi may igu dhacaso. Dadka masaakiinta aan garab taaganahay, curyaamiinta aan garab taaganahay, waayeelada aan garab taaganahay, agoonta aan garab taaganahay, kuwa curyaamiinta baabuurta ku socon karin oo baabuur in loo gado waa ducaysta adeer. Madaxweyne Farmaajo aniga isku mid aan nahay, wallahi been mayna sheegin. Madaxweyne Farmaajo wax walbaa isku daydeen, sixir iyo balaayo, dameeraha magaalada lagu daadiyey, lo'a lagu daadiyey, aryaa lagu daadiyey. Waa markii dambe waxay noqotay in la yidhahdo Farmaajo ree Afgooye u duceeyey, ma sixir may. Mahad Salaad uu yidhahdo ree Afgooye sixirkoodii ay dadku sixri jireen ay Farmaajo fiir. Bal dad la yaqaano oo ree Afgooya oo sharaf leh oo beelo waaweyn oo gobonimadii dalka iyo xoogga waddaniyiinta iyo ciidanka qalabkiisada ku jira ee dalkan qaybka ah ee ree Afgooye aniga aan jecelahay, maasha Allah, ee madaxweyne Farmaajo jecel in la aflagaadeeyo oo la caayo, la yidhahdo madaxweyne Farmaajo sixir ka daaficeen sixir. Mahad Salaad ilaan waa sixirtay madaxweynaha, inaad sixirtaa rabta Mahad Salaadow, madaxweynaha inaad sixirtaa rabta, laakiin ma sixir mayo. Kan adeer waa loo duceeyey. Kuwa waayeelada, carruurta, agoonta, kuwa gacmahana lagu haray, intaba aa u duceeyey. Wallahi waxba kama qaadisiin, wallaahi bilaahi. Intaasoo maalin walba waaga markuu baryaba agoonu ka farxiya, waaga markuu baryaba intaasoo ducaa usoo dhacas, waxba kama qaadi kartid, anigana waxba maiga qaadi kartid. Marka haddii la heshiiyo alxamdulilah, haddii la heshiin waayo rabbilcaalamiin. Doorasho intay ka dhacayso madaxweyne Farmaajo kan ku fadhinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waa wax maanta ay isweydiin. War haddii la heshiin waayo maxaa dhacay? Haddii la heshiin waayo waxaa dhacay, ilaa inta laga heshiiyo Farmaajo kursigan ku fadhinay. Dhegeysi, maxaa dhegeysi? Caawa caloosha in xanuunayso, wallahi waa ogahay dad badan waa jirayin adeer, wallahi waxba iga qaadeen, ima imaan kartid, wax ma iga qaadi kartid, meelaan joogo ma imaan kartid, habaarna waxba ma iga qaadi kartid. Maantoon haddaa inta iga soocayso block la iskaa saaraa bis, mar dambe is arki mayna aniga adiga. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Haddii la heshiiyana waa la heshiiye, haddii la heshiin waayo ma lama heshiinba. Maxaa dhacay? Waa in qof walba isweydiiya. Haddii la heshiin waayo waa waxa meesha ku jirta. Maxaa dhacay haddii la heshiin waayo? Maxaa dhacay? Waxaa dhacaysa doorashada dheeraanay, doorashada dheeraan waa iska soconay, waa iska soconay. 2 sano Farmaajo kursiga kusii fadhinay. Bal warkayga dhegeyso. Waa mahadsantaha Ibrahim, thank you. 2 year, 2 sano saa u taqaanid, 2 year, 2 sano Farmaajoa fadhinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa 2022 iyo 2023-da. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajoa ku fadhinaya, haddaad ku farxi lahayd iyo haddaad ka nixi lahayd adeer, shirka waa inii sheegaya, mar walba waa in kugu celinaya. Wallaahi haddii la heshiin waayo maxaa dhacasa? Doorashadaa dheeraanasa, Farmaajo kursigan ku fadhinaya, cid u imaan karta male, cid soo aadi karta male, cid Farmaajo meeluu dhowya xataa saasoo agmari kara male. Allahu akbar. Adeer, ciidan ku filan iyo awood ku filan, dabaabaadka soo degaya waa ujeedaa, dabaabaadka ay Turkigana siinayaan iyo rasaasta. Allahu akbar. Wallaahi saasaa Shabaab dambe arki maysa, saasaa loogu soo dul jeereenaya. Shabeellada Dhexe la aadaya, saasaa loo soo baxaya, koraa laga imaanaya Jubbada Hoose, saana waxaa lagu keenaya Balcad. Ciidamada dowladdana intay ka dhaqaaqayaan waa la baabi'inaya. Shabaab dambe inaad arkeen, wallahi Shabaab dambe inaad arkeen, wallahi wacdaa kugu maray, Shabaab dambe inaad arkeen, qarax iyo bisay kusoo aruraya, laakiin deegaan walba waa laga safeynaya. Mararkayga dhegeyso, muxuu yidhi? Maasha Allah, thank you. We need clear 4 year, 4 year ma 10 years. Doorashada intay socoto 2 sano isagaa fadhinaya. Doorashadana markii la gaaro 10 sano oo dambe Farmaajoa madaxweyne noqonaya. Taas ku bishaaraysta. Farmaajo isagaa sharciga bedela, sharci looma bedelo, sharci walba isagaa bedela, sharci walba isagaa bedela. Dastuurka dalka waxaa lagu qorayaa madaxweyne walba oo imaanaya 10 sano inuu xilka hayo. Marka yaa la cabsoon, yayse dhib inuu ku hayn nimankan Axmedoobe iyo Deni, yayse dhib inuu ku hayn. Ciidamaana dul degan, ciidamadaana laga dulqaado, AMISOM alboorka la wareegto, shirka beesha caalamka qeyba ka noqoto, beesha caalamka un baahana. Adeer, ninkan beel caalam ma yaqaan, ninkan waa muwaadin Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa aabbihii dalka. Maasha Allah, Allah ku xafido, Allah ku xafido. Inaan fiirsada ayaan meeshaan ugu soo dhegsaday. Dad badan caloosha xanuunta, nimanaa yidhahdeen bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Isha nacabka, thank you, thank you. Nimanaa waxay dhegeysteen nin Farmaajo adiga waa ku khafiiftay, yaan ku kala ku khafiifi laha, Cabdiraxmaan Camshira ku khafiifi laha. Haddaan nin ku khafiifayo adeer, nin fiican ku khafiifaya adeer, maalintaadi waranaysaadi.
Nin fiican oo caafimaad leh oo sharaf iyo magac leh aan ku khafiifa maaha. Adeer, kuwii badda gata kuma khafiifayo. Adeer, waa jecelahay ninkan, waa jecelahay, waana waajib, waajib waay inaan adeeco, inaan taageero. Waa madaxweynahaygii, waa madaxweynihii Soomaaliya, waa oli amri Ilaaha noo soo diray qarankeenna, madaxweynihiisii waay. Waxaan u arkay caafimaadkayga iyo nolosheeda inuu isaga ku jiro. Marka waxaan leeyahay, Allah ina caafiyo inta jiran, Allah ina caafiyo. Deni iyo Axmed Oomnan beriyaan suganaa. Berito laba qodob qaata, warkayga si fiican u dhegeysta. Berito laba qodob qaata: shirki in la bedelo, ajandihii shirka la joojiyo, shirkii 17-dii Sebtembar dib loo dhigo, in shir maamul goboleedada iyo Axmedoobe iyo Deni madaxweynaha u dhexeeya uu furmo, oo halkaasi beesha caalamka sida ay sheegtay lagu heshiisiin doono, layskugu soo dhoweyn doono, laysoo hor fadhiisin doono. Hadduu Ilaah yidhahda, ajendahan waa ajende iska caadiya oo laysku cafinayo uu yahay, kabacdiina shirka dib loo furi doono. Warkayga dhegeysta. Iyo inuu shirkii hore usii socdo oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta furay inuu hore u socdo. Labadaas qodobba beri ku tashta. Ani mar walba update inaa ini siiyaan rajeynaya. Warkayga dhegeysta. Nimankaana qodoba iska soo qorteen, qodobadaasna nimankaan ma aqbalin ilaa hadda, aqbal kama hayo. Davidson iyo Moto inay aqbaleen ma malaynayo. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, guulaa rajeynaynaa. Maasha Allah, Allah noo xafido madaxweyne Farmaajo, Allah noo xafido. Cadowga Allah ka qabto, tuugada Allah ka qabto, shar walba ay wadaan Allah ka qabto. Madaxweyne, waxaad haysataa kalsooni shacab, ciidan kugu filana haysataa, ciidan qaran haysataa, ciidan qaran ayaad haysataa. Meesha Axmedoobe iyo Deni iyo maleeshiya beeleed ka wataan, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasallam. Maleeshiya beeleda la yimaadeen eelboorka magaalada Muqdisho, Majeerteen iyo Ogaadeen. Adeer, ninkan ciidan qaran wataa, ciidan qaran wataa ninkan. Ciidan maleeshiya beeledii waxaas iyo adeer ninkan ma wato, ciidan qaran wataa adeer, ciidan qaran wataa. Wallahi inaan been nii sheegin. Waan idin salaamayaa, guulaa inii rajeynayaa. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe noo saarto, gambaleelka furto, like na saarto. Waan idin salaamaya. Allah ina sharfo, Allah ina sharfo. Dadka mar walba YouTube-keena ku xiran, guulaa inii rajeynayaa. Maasha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, qarankaa naga badan, dowladnimadaa naga badan, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad YouTube-ka meesha kala saaran subscribe, gambaleelka furto, like na saarto, share garayso hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka ugu cusub, Fuusiya waa mahadsan tahay, Faiisa waa mahadsan tahay. Adaa iska dhaadhacshay adeer, madaxweynahaygu waa adeer, maasha Allah. You talking picture la iska leeyahy. Caafimaad ma jira, brother? Caafimaad hadduu jiro waa fiicanta adeer. Guriga waxaan ugu soo dhegsadaba inaan fiirsado wareereysaade. Guriga waxaan ugu soo dhegsaday inaan fiirsado adeer, madaxweynahaygaan jecelahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga muxuu yidhi ninkaan? Muxuu yidhi Ibrahim? Adiga waxa waaye caytankaa gaartay, waqtiga caytanka haddaa gaartayna shaqadaa lagaa qabanaa, blog waa tahay. Maca salaama. Wareereysaade qofkii caytamaya muxuu yidhi? Maxaa la isku dhacayaa? Waxaa la isku dhici karaa aw maxaad haysaa? Aa la isku dhaca la iska leey. Waraa dadkaa maxaysi kuwii waraa ku yaawiye oo magaaladan deganaa. Adig laba nin oo Puntland iyo Jubbaland ka yimid ka hadle, laba nin nimankii meeshaan deganaa Hawiyaha ayaa adar oo Hawiye sheeganayaan dhiirib. Raalli ahada dadka Hawiye oo taageera, aadan kaga mahad celinaya. Nimanka sheegta Hawiyaha ee 12-ka nin ee iyaka ismagacaawday qabiilka sheegta, laakiin beelahooda aysan taageersanayn, beelaha Hawiye aysan taageersanayn. Beelaha Hawiye oo dhan waxay taageersan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahullah. Laakiin nimanka ismagacaabay ee Hawiyaha isku sheegay oo magaaladan qaar ka mid a ay degan yihiin ayaa madaxweyne Farmaajo waxba ka qaadi waayey. Axmedoobi Dani ma nala soo orday, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, oo haram cad saas uga kaadinay. Waa laysoo weeraray, shirka ma tegi karo. Waxaa ka mid ah inuu yiri waa aniga shirka ma aadi karo, wallahi bilaa waa la xiraya wooye. Bal warkayga si fiican dhegeyso adeer. Ninkan Landheere banaanka dego, Landheere wallahi banaanka dego, anaa kuu sheegay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Waa guulaysanaynaa, qaranka Soomaaliyeedna waa guulaysanayaa. Haddaad igu cusubtihiin marka, yaa igu cusub oo nabadii nolol oo dowladda taageersan? Anigu mucaarad lama hadlayo, ha iga saarin mucaarad oo ha iga saarin. Haddaa iga saarto masiiba Allah kugu ridi, ha iga saarin adeer. Anigu qaranka Soomaaliyeedaan taageera, ha iga saarin waxaas. Waxaan kaa sugaa waa YouTube-ka qofka aan saarin inuu hore u saaro. Haddaa hore u saarto waa mahadsanta.
Yaa saaray? Yaa saaray? Ma inii jeedo, ma inii jeedo, ma iniin jeedo. Waa mahadsantihiin dadka noo saaray, ilaa shan qofood camalaa noo saartay. Waa mahadsantihiin, Allah ina sharfo. Maxay tiri? Insha Allah Bishaara, waa mahadsantahay. Insha Allah. May kuwan waa la qabanaa, kuwaan maaragta, kuwaan sidii jasiira meel loo saaraa, meel loo saari doona hadduu Ilaahay. Waa idin salaamayaa, khayr badan baa inii rajeeyey. Maxamed Cumar oo Messengerka igala soo hadal, Messengerka igala soo hadal. Maxamed, Maxamed ninkay ugu qoran tahay, waa mahadsan tahay. Bile qofkii hore u saaray ma laga rabo, waa already waa saarantay. Qofkii raba inaan YouTube-ka usoo diro, Messengerka igala soo hadlo. Guulaa ini rajeynaya, khayr badan baa ini rajeynaya. Bye bye, I love you.